Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fii kitaabi alcasiiz: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ballaarnaay ee barakaysnaay ee ka dhacay maalmahan dalkeenna hooyo ay sameeyeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka deegaanka. Waxaa howlgal barakaysan oo ballaaran ka dhacay deegaan tuulo lagu magacaabo Buur Fuule ee hoos tagta deegaanka number 50 ee Shabeellada Hoose, waxaana fuliyey ciidanka guutada 4 Oktoobar iyo ciidanka NISA iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa halkaas khawaarij isku aruursanaysa inay shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan ayay halkaas ayay ku weerareen, cadowgana jab weyn ayay halkaas ku gaarsiiyeen. Falilaahi alxamdu walminna. Sidaasoo kale waxaa howlgal ballaaran ee barakaysan ka dhacay howdka Xariiriyo Baay iyo gobolka Gedo, waxaana laga sifeeyey ama laga nadiifiyey khawaarij isku aruursanaysa inay baad ka qaadaan shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan. Halkaasna guulo waaweyn ayay ciidanka xoogga dalka Soomaliya ka gaareen. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah ka dhacay howdka Xariiriyo, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, guulo waaweyn ayaana laga gaaray. Sidaasoo kale gobolka Galgaduud, deegaanka la yidhaha Cali Hayle, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 77 ayaa jidgal barakeysan u gashay khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka gubeen gaari Cabdibilaah oo booyad u saarnaay, waxayna ka dileen dhagarqabayaal gaaraya 10 ruux, waxayna ka furteen qoryihii ay wateen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Jowhar Owdheegle ayaa guutada 4-ta Oktoobar iyo guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaankaas ee Al-Shabaab isku aruursanayeen si ay u dhibaateeyaan ciidamada deegaankaas ku sugan ama shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa lagu gaarsiiyey khawaarijta jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Sidaasoo kale waxaa howlgallo barakaysan ka dhaceen oo miinooyin looga bixiyey deegaanada hoos yimaado Buulo Xaaji, waxaana ku guulaysteen ciidanka inay ka badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatay lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa aad u badatay isu soo dhiibayaasha u adkaysan waayey rafaadka ay ku jiraan, u adkaysan waayey howlgallada barakaysan ee ballaaran ee wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka. Isu soo dhiibayaashii waxaa ugu muhiimsanaay oo aan ka soo qaadan karnaa nin lagu magacaabo Qaasim Axmed Dhuxul Geesey oo uga biiray masaajid degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijkaas wuxuu ka tirsanaa wax ku dhow 10 sano. Dadka deegaankaas waxay u aqoon jireen ama shabaabka ay ku qasbi jireen inuu caalim diineed yahay, halka culummada deegaankaas joogtana laga masaafuriyey ayagoo lagu eedeynaya inaysan diin aqoonin. Maalin hore markuu isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sheegay inuusan xitaa alifaxmaalaha uusan aqoonin, salaadiisa ay jaban tahay. Annaga hore waxaan ogeyn khawaarijta Al-Shabaab inaysan diin aqoon, dhaqan diineedna aysan shaqo ku lahayn. Laakiin shacabka Soomaaliya dadka looga dhigi jiray shiikh iyo amiir looga dhigi jiray, maanta waxay arkayaan khawaarijtii oo qiranayso inaysan xataa faatixadii aysan u saxnayn ama aysan salaaddii dukan karin. Waxaan ogeyn annaga khawaarijta inaysan diin iyo dhaqan iyo naxariis midna aysan lahayn. Laakiin shacabka Soomaaliyeed isha ayaa macallima. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa shan bir shiikh laguma noqdo. Qof kastoo khawaarijta ku biiro oo 4 maalin ka mida waxay dhahaan Abu Cabdalla, Abu Cabdiraxmaan iyo Abu Hebel, ayagoo u nisbeynaya nin culummo inuu yahay, ayagoo wax walbo oo diinta islaamka ay xarimtana xalaalaysanayo. Sidaas darteed waxaan leenahay intay gooru goor tahay shacabkiinana la midooba, dowladdiinana isku soo dhiiba. Haddii aad xooah adduun iyo aakhira leedihiinna, diinteenna islaamka ah oo naseexada ah oo naxariista badan barta si aadan dadka u khaldinina. Inaad 8 sano wax ku dhow aad tiraahda jihaadan ku jira dad baabi'iso, salaadadana isan aqbal ahayn, jihaadna maahan, cibaadana maahan. Waxaan ognahay sida uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam acmaashatan ugu fadliga badan inay tahay assalaatu calaa waqtihaa. Waxaa ku xigo birul waalideyn, waxaa ku xigo aljihaadu fii sabiilillaah. Birul waalideyn ma haystaan oo idinkoo raalli aysan inkaaga ahayn waalidkiin ayaa xoo ahaa ummadda Soomaaliya dhibaataysan ah furunta u joogtaan. Salaadna waqti uma haysaano, salaaddii waatan uu leeyahay Mukhtaar Geesi uu leeyahay waa iga jabnayd. Aad aa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka rajaynaynaa Inaad la shaqayn doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana si joogta u socda howlgallo barakaysan ee lagu baadigoobayo khawaarijta Al-Shabaab. Aad aa umahadsantiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.